بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، قال الشيخ محمد الوهاب رحمه الله: باب من أطاع العلماء والأمراء في تحريم ما أحل الله أو تحليل ما حرم الله فقد اتخذهم أربابا من دون الله. Sheikhu wuxuu leeyahay wuxuu u baab yahay man ataaca alculamaa, culammada qofkii adeeca, iyo walumaraa, umarada, fii taxriimi maa axalla allah, Ilaahay wixii uu xalaal ka dhigay inay xarimaan oo ayaga saa ku adeeca, oo isagoo ictiqaadsan ayagu inay wax xalaalay karaan, aw taxliili maa xarama allah, ama Ilaahay wuxuu maaragtay xaaraam ka dhigo inay xalaaleeyaan ku adeeca isagoo ictiqaadsan, faqad ittakhadahum, wuxuu ka samaystay arbaaban, rabbiyaal oo la caabudo, min duunillaahi, Ilaahay kayrkiisa la caabudo ayuu ka samaystay. Marka haddii culummadii iyo umaradii la yidhi ha la adeeco, laakiin daacadooda waxaa weeye in macruuf lagu adeeco. Haddii marka daaco mutlaqa la siiyo oo shay baadila lagu adeeco oo wixii Ilaahay xukunkiisii khilaafsan ama xalaal ay xaaraameeyeen ama xaraam ay xallileen, haddii maanta ma arkaysaa lagu adeeco asagoo ictiqaadsan ayagu inay wax xallili karaan waxna xarimi karaan, waxaa weeyaan rabbiguu ka samaystay weeye. Baabkaana munaasabada uu kitaabka la leeyahay, kitaabka shiikhu wuxuu u guntay in tawxiidka dadka uu ka dhaadhiciyo oo tawxiidka ahmiyadiisa iyo fadligiisa uu ka sheekeeyey iyo qofkii xaqiijiyey inuu jannada gelayo, haddana shirkiga iyo maaragtay dhibaatadiisa iyo naar in lagu mudanayo, haddana wasaa'isha iyo waxyaalaha shirkiga ku gaarsiinaya ayuu marka uu ka sheekeeyey. Wax alla wixii calaaqa shirki la leh ayagana marka sharcigu inuu manhiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa koonkan maamula oo cirka iyo dhulka qadar ahaan asagaa u maamula. Sharcina Ilaahay sharcigiisa in lagu maamulo ayuu jideeyey subxaana wa tacaala. Hadhowna dadka asagaa jazaha leh. Marka xukmiga qadarigaa Ilaaha iska leh, xukmi iyo kowniga ah, xukmiga tashriicinta iyo jidayntana Allah asagaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Hadhow xukunka jazaha oo qof walba wuxuu muto in laga abaalmariyana Allah ayaa iska leh subxaana wa tacaala. Marka xaqaas qofkii cidaan Allah ahayn siiye subxaana wa tacaala, waxaa waaye shirki buu la yimid, tawxiidkii ayuu marka wax buriye ayuu la yimid oo shirki wasiiladiisii weeye. Marka sida calaaqadaas ayuu kitaabka la leeyahay. Sababta waxaa la rabaa Allah in lagu adeeco oo sharcigiisa la qaato. Dad kale inay sharci dejiyaan oo ayaga warkooda uu sharci yahay, walow amarka Allaba ha khilaafee, haddii sidaas la ictiqaadiyo, hadda qofkaas rabbi ayaad ka samaysatay oo aad Ilaahay khayrka aad caabudaysid. Baabu man ataaca alculamaa, culammada qofkii adeeca, walumaraa, umarada, fii taxriimi maa axalla allaahu, Ilaahay wuxuu xalilay inay xarimaan haddii lagu adeeco oo weliba la ictiqaadiyo inay iyagu wixii Alla xalaalay ay xarimi karaan, aw taxliili maa xarama allah, ama wixii Ilaahay oo xarimay inay xalaalay karaan, faqad ittakhadahum, wuxuu ka samaystay arbaaban, rabbiyaal oo la caabudo oo min duuni illaahi, Ilaah khayrkiisa la caabudo. Wa qaala Ibnu Cabbaas marka wuxuu yidhi, waxaa dhici karta maaragtay dadku hadiyo gooraale Ilaahay iyo rasuulkiisa wax ka sokeeya hadalkooda inuu la weynaado ooy sharcigii maaragtay ay ka door bidaan. Waxay Ilaahay rasuulkiisa ka sokeeyana cid kastaba ha ahaatee ha weynaato xataa, Hadday sharciga Alla subxaana wa tacaala ama qowlka Alle uu khilaafo, qofkaas asagu qiimo kastaba ha lahaado, waxaa weeye hadalka Alle iyo rasuulkiisa la hormarina. Ibnu Cabbaasa wuxuu yidhi dadkii uu la noolaa wuxuu ku yidhi: yuushiku, waxaa dhici karta oo mudan tihiin, an tanzila calaykum, inay idinku soo degto, ma garat, xijaaratun, dhagax oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka timi, oo laydin ciqaabo. Sababta laydinku ciqaabana waxaa weeye, aquulu, waxaan idin leeyahay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Alle ayaa saas yidhi oo xukunkiisii qaata. Markaasaa intaa caaridaan waxaad ku horkeenaysaan Abuubakar iyo Cumar qowlkiisii, waxaad leedihiin, wa taquuluuna, adinkuna waxaad odhanaysaan, qaala Abuubakar wa Cumar, Abuubakar iyo Cumaraa sidaa yidhi iyo xaggee la geynaya. Macnaa qowlkii Abuubakar iyo Cumar ayaad rasuulka qowlkiisa aad ku caaridaysaan. Taas marka wuxuu yidhi cuquubaa lagu mudanayaa, iska jira, cuquuba ayaa lagu mudanaya, iska jira. Hadalkan Ibnu Cabbaas sababtuu ku yidhi waxay ahayd, xajka marka la xajinayo saddex nooc ayaa loo xajiyaa. Acmaasha xajka waa saddex: ifraad wax la yidhaahdo iyo tamatuc iyo qiraan. Ifraadka waxbaa qofku inuu xaj xirmado bilaa xajka oo ixraamkiisa uu ku joogo ilaa maalinta 10aad uu xalaaloobo, hadhowna cumro uu samaysto waqti waqtiyaalka ka mida. Ifraad baa la yidhaahdaa. Qiraanna waxaa weeyaan inuu xajkiiyo cumradii uu isku xirmado, isku niyeysto. Hal camal oo xajka unbuu samaynaya, ninka mufridkaa intuu sameeyo unbuu samaynaya, laakiin niyadii ayuu ka jamcinayaa oo cumradii iyo xajkii buu kulminayaa. Qiraan baa la yidhaahdaa, hadyi baa markaas laga rabaa. Qaybta saddexaadna waxa weeye tamatuc baa la yidhaahdaa, oo qofku intuu halkan ka baxo bilaa xajka ayuu maaragtay xajkiibuu gudanayaa, cumradiibuu markii uu xajkii uu tago oo dawaafo oo maaragtay oo asaci bayna safa walmarwa, markaas ayuu xalaal noqonayaa. Marka hadhow maalinta sideedaad unbuu Maka xajkii ka xirmanayaa, ama maalin dabaad meelo kale haddii uu joogo ayuu markaa xajkii ka soo xarmanaya. Taasna waxaa la tamatuc oo cumradiiba soo hormarinaya. Marka Ibnu Cabbaas wuxuu arkaayey hadduuba qofku uu xajka uu yimaado intaan xajka la gaarin oo beytka uu dawaafo oo kacbadana beytka uu dawaafo ee sacyigana uu sameeyo, inay qasab ku tahay inay xalaal noqdaan oo ay tamatucaan, sida nabiguba calayhi salaatu wasalaam markii uu yimid oo beytkii la dawaafay oo maaragtay safa been marwa la socday, wuxuu yidhi dadkii ama iska xiira ama gaabiya oo xalaal noqda oo dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniguba xalaal baan noqon lahaa, laakiin hadyi ayaan gurigaygii ka soo kaxeeyey. Haddaan ogaan lahaa oo hadda arrinta aan bilaabi lahaa, hadyiga ma soo kaxeeyeen ee cumrada un baan hormari lahaa. Marka saasuu Ibnu Cabbaas oo dadku tirtirsiin jiray. Dadkuna waxay leeyihiin Abuubakar iyo Cumar iyo xajka ifraad bay xajin jireen, marka see adiga tamatuc noo faraysaa oo xajka maaragtay ifraadka Abubakar iyo Cumar ay xajin jireen? Wuxuu yidhi adinka Abubakar iyo Cumar ayaad xujaysanaysaan, xadiidkii nabigeena ka horreeya oo nabigu amray saxaabada inay maaragtay cumradooda xajkooda ay cumro u beddelaan. Marka sida fiican waxawaaye qofkii aan markaa hadyi wadin, markii uu kacbada tago oo beytka dawaafo oo maaragtay uu maaragtay yacni uu saci bayna safar marwa uu sameeyo, inuu xajkaa marka cumro u bedelo, ama marka horeba cumroba uu sii xartaba uu tamatuc uu noqdo. Ma garata, haddaan waqtiga uusan cariiri aysan ku ahayn. Sunnaduna marka waa sidaas. Marka markuu sidaa faro, sunnada nabiga uu faro, ayay waxay leeyihiin Abubakar iyo Cumar saas bay odhan jireen. Abubakar iyo Cumarna iyaga waxay uga jeedeen ma ahayn tamatuca inay diidaayeen, waxay rabeen inuu mar kastaba xajka uu caamir noqdo oo qofku intuu ashhurulxaj uu xajiyo, hadhow sanadka dhexdiisana mar ka mida inuu cumro aado oo beytka uu noqdo mar loo sii socdo iyo mar laga soo socdo. Ayaga marka waa ijtihaadkooda weeye, laakiin nabiga calayhi salaatu salaam hadyigiisa ayaa qof kasta hadyigooda ka weyn. Haddii marka Ibnu maaragtay Cabbaas oo dadkii sidaa uu ku leeyahay oo qowlka maarata Abubakar iyo Cumar haddii nabiga qowlkiisa lagu caarido cadaab lagu mudanayo, famaa baaluka dad ka dambeeya oo culamo ah in hadalkooda inta lasoo qaato la yidhaahdo madhabka Abu Xaniifa saan ma oggolo iyo madhabka Maalik saan ma oggolo iyo kan Shaafici saan ma oggolo iyo kan Axmed saan ma oggola.
Iyadoo xadiidkii uu cad yahay, taasi marka waa khasaaro weeye. Waxaa kaloo ka khasaara dadba aan culamo aan ahayn oo waxba aan diintaba aan maaragtay aan ka aqoonin in qowlkooda lagu caarido, taasina iyaduna marka waa khasaaro kalo wey. Qaala ibnu cabbaasin wuxuu yidhi: yuushiku waxaa dhici karta an tanzila calaykum in idinku soo degto xijaaratun dhagax oo min asamaa'i samada ka mida. Bimacnaa waxaa weeye rasuulka hadalkiisa aad caaridaysaan dartiisa. Aquulu waxaan leeyahay qaala rasuululahi sala allahu calayh wasalam, wa taquuluuna saasuu yidhi ee sida sunnadaa raaca idin leeyihiin, adinkuna waad iga hor imaanaysaanoo wataquuluuna waxaad leedihiin qaala abuu bakrin wa Cumar, abubakrin wa Cumara saas yidhi oo xajka way tamatuci jireen, maxaa way ifraadi jireene, adigu maxaa tamatuca noo faraysaa? Marka wuxuu yidhi hadalka nabiga ayaa cid kasta ka horreeya, sababtoo hadalka nabiga calayhi salam waa tashriic, waa ilaaha u soo dhiibay. Hadalka kayrkiisana khada iyo sawaabba waa ixtimaali karaa. Marka hadalka nabiga laakiin calayhi salaatu salaam waa sawaab toos ah weeye. Marka arrintaa in axaadiidta iyo aayaadka lagu caarido dad hadalkood mahmaa darajadoodu ay sarrayso, Abubakar iyo Cumar ummaddan bacda rasuulillahi sal allau alayh wasalam wax ka darajo sarreeya lama arko, soo maaha? Rasuulka unbaa ka darajo sarreeya ummaddan maxamediyada oo muslimiinta bacda rasuulilah iyagaa ugu darajo sarreeya. Hadalkooda maadaama kitaabkii sunnada aan lagu caaridi karin, cid kalena waa min baabi owlaa waay. Wa qaala alimaamu Axmed wuxuu yidhi: cajibtu waxaan la yaabay liqowmin qowm dadkaasoo carafuu aqoonsaday alisnaada, isnaadka xadiidkiisay aqoonsadeen, haddana waxay weliba garteen wasixatahu, xadiidka sanadkiisay yaqaaneen. Maalan waxaa laga warinaya Shaafici can Maalik can Naafic can Ibni Cumaraa laga warinaya. Sanadkaasoo kale xadiidkuu ku soo arooro laa shaka iyo fii sixati, waa saxiix weeye. Markaasay waxay arkayaan hadalkaas xadiidkaas iyo hadal imaam a'immadii ka mida sida Sufyaanu Thawri oo kale inuu iskhilaafsan yihiin. Markaasay xadiidkii intay ka tagaan ayay hadalkii imaamkay qaadanayaan. Marka wuxuu yidhi dadkaas waa wax la yaab le warkooda. Cajibtu waxaan la yaabay liqowmin dad carafu lisnaada, isnaadka aqoonsaday, waa sanadka xadiidka aqoonsaday, xadiid mucayana sanadkiisay aqoonsaday. Sanadku waxaa weeye waa rijaasha xadiidka soo warinayso, oo Bukhaari oo kale sanadkiisa wuxuu ka warinaya maalan Qutayba can Maalik can Naafic can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Sanadkaasna waa sanad saxiixoo Qutayba baa Bukhaari waa nin waxaa weeye iqo aad weyn, amiirun fi lxadiid. Qutayba sidoo kale waa iqo weeye. Maalik asaguna waxa weeye waa imaamu mutahabbitiin. Naafic ibnu Cumar waa ibnu Cumar Naaficna asna waa iqo weyn wey, oo maaragtay min ajilaa asxaabi Ibni Cumar. Ibnu Cumar waa saxaabi, saxaabada iyaga waa iqo iyo iqamaa midna lama yidhahdo, kulluhum cuduul waaye. Rasuulkuu ka wariyey calayhi salaatu salaam. Xadiidkaasoo kale markaa sanadkiisa aqoonsato oo dad wada huqaada ay yihiin inuu saxiixa waa la dareemaya. Xadiidkaa marka qowl imaam haddii uu khilaafo xadiidka unbaa la hormarinaa, maana qowlka imaamka la hormarin maayo. Wa qaala alimaamu Axmed wuxuu yidhi: cajibtu waxaan la yaabay, oo macnaa cajibku laba macno u soo aroora: shay aad jeceshaho oo qiimo leh iyo shay aad qariibsanayso oo aad nacaysid. Tan waxawaaye waa shay la naco waayo. Liqowmin baan la yaabay qaabdarradooda wey, carafu lisnaada, sanadka xadiidkay aqoonseen, wasixatahu, inuu sanadkaas sanad saxiixa yahay oo xadiidkii ay sanadkaa lagu wariyo inuu saxiix noqonayo. Waxaa dhici karta marka xadiidkaas qowl imaam inuu khilaafaa dhici karta meeshii la rabay xadiidka in la hormariyo. Wayadhabuuna waxay ku tegayaan ilaa ra'yi Sufyaan. Sufyaan Athawri waay, madhabuu lahaan jiray iyo dad atbaacaho raacda oo maaragtay imaam Maalikii oo la waqti ahaa, soo maaha, weliba hortiisau dhintay, ma garad. Taasna marka lama oggolow leeyahay. Wallaahu tacaala yaquulu, ilaahayna wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina kuwii kaga digtoonaadeen yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, amarka rasuulka khilaafaya, an tusiibahum inay ku dhacdo fitnatun fitno. Oo xadiidka raddiga uu radinayo xadiidka ama aayadda amarka rasuulka uu ku jiro ama nahyigiis inay fitno ku asiibto. Fitnaduna waxaa waaye sow xadiidkan u nacaayo, uga fogaanayo, aayaddan uga fogaanayo, marka dambe diintiiba inuu maaragta uu ka fitnoobo. Oo yusiibahum ama uu ku dhaco cadaabun aliimun, cadaab maanta ma arkaysaa xanuun badan ou ku dhaco.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubo degdega uu ku sallido oo loo soo dedejiyo. Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi: atadrii, ma garanaysaa, malfitnatu, fitnadaa la sheegayo oo loo baqayo waxay tahay qofka looga baqayo? Alfitnatu ashirku, shirkiga weeye. Oo qofkii waxa weeye siduu hadba xadiidkii u celinayo, diintii u nacayo, rasuulka u nacayo calayhi salaatu salaam, rasuulka haddii uu nacayo amarkiisana, marka dambe waxay gaarsiinaysaa kufri oo kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasba jireen aa qalbigooda dabooloo dunuubtii ayaa waxay ku samaynaysaa buu yidhi taraakum. Lacallahu idaa radda, haddii uu radiyo bacda qowlihi, nabiga qowlkiisa qaar ka mida, an yaqaca fii qalbihi, waxaa dhici karta qalbigiisa inuu maaragtay uu ku dhaco shay-un shay oo min azayqi leexasho aho, fayahlika, qofkaas uu halaagsamo. Marka halkan culimmadu waxay ka digayaan waxa la yidhaahdo altaqliid alacmaa, taqliidka indhala'aanta. Oo waxaa dhacday dadka a'immada oo diinta barta, ama saxaabada ama taabiciinta ama atbaacu taabiciinta ama culammada, ayaga diinta way ku ijtihaadayaan. Qof walbaa wuxuu ku dadaalaa xaqa inuu maaragtay sawaabka inuu qabto, laakiin sawaab wax heli karo oo mar kastaba qowlkiisu sawaab uu noqon karo rasuulkaa ka jira calayhi salaatu wasalaam. Sida culammada Imaam Maalik iyo qablahuba laga soo guuray ay leeyihiin: kullun raaddun wa marduudun calayhi ilaa saaxibu hada alqabr. Qof walbaa qofka kale waa uu ku radi karaa, wuxuu leeyahay waxaa sheegtay waa laga roon yahay, magarat, asagana waa lagu radi karaa, ilaa nabigaan la radi karin calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam unbaan la radi karin. Marka waxaa la diidayaa ninkaas ijtihaadkiisa adiga inaa isaga dhegtaa la diidaya. Ninka ijtihaadkiisa ka faa'iidayso, laakiin waxaa dhici karta asaga masale inuu ku ijtihaado xadiid mucayana oo nabiga ka ansax inuusan ninkaas soo gaarin, ama hadduu soo gaari waayo inuu si qalada u fahmaa dhici karto, macno qalada uu ka fahmo, ama xadiid kale uu maaragtay uu ka horgeeyo oo uu yisraado xadiidkaasoo maarata ka hor imaanaya, xadiidkaas kale inuu daciif yahaa dhici karta, macnaha iswaafajinta inuu gara waayaa dhici karta. Almuhim qofkaasi cudurow leeyahay. Laakiin adiga markii uu xadiidka uu ku yimaado, kii wax kaloo ka hor imaanayo oo axaadiid iyo nusuus caaridayana aysan jirin, ood ogaatay mas'aladaa nabiga inay ka ansaxday, haddaad marka qowlkii laga taag roonaa oo xadiidkii khilaafsana aad ku tagto, adaa daalim ahow, adaa dulmilo. Amaa qofka asagu ijtihaadoo xaqa ku dadaalay, asagu waa macduur, waa imaamka, ma garat, asagu waa macduur, asaga waxaa dhici karta xaqa inuu ku dadaalo, ma garat, oo waafaqi waayo. Sidaa darteed culummadu waxbay reeban jireenoo si Imaam Shaafici a'immada laga warin jiray: idaa saxa alxadiid fahuwa madhabii, xadiidka hadduu ansaxo asagaa madhabkayga, ama hadduu qowl aan idhaahdo oo xadiis oo ansaxo, fadribuu qowlii bicurdi alxaa'id, derbiga ku dhufta hadalkii oo xadiidka qaata. Wuxuu dhihi jir Imaam Shaafici: ajmacat alumma calaa ana man istabaanat lahu sunnatu rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam laysa lahu an yadacaha liqowli axad. Qofka hadday sunnada nabigu u caddaato calayhi salaatu wasalaam, inuu cid hadalkii darteed uga leexdo ma bannaana. Imaam Axmedna waa maaragtay waa sidan oo kale, waaba hadalkiis waaba cad yahay oo warkiisa waaba sheikha uu keenay. Imaam Maalikna waa kii dhihi jiray: kullun maaragtay yu'khadu min qowli wayurad ilaa saaxibu hada alqabr. Qof walba qowlkiisa wixii sawaabana waa laga qaadanaya, wixii qaladana waa laga leexanaya, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isaga qowlkiisa oo wada sawaab yahoo uusan khada uusan lahayn. Markaa in layska jiro tacasub, xataa qof cilmila aan loo tacasubayn, famaa baaluka dadkii dad juhaaleh u tacasubayaan oon diintii waxba aan ka aqoonin ayaa loo tacasubaya. Nacam, arrintu marka waxaa la rabaa dhexdhexaad in la noqdo. Culummadii in laga haajiro oon laga faa'iidaysan oo la tanqiisyana waa qalad waay. In qowlkoodii xaqa lagu maaragtay baabi'iyana waa qalad waay. Culummada iyagaa naga aqoon badan, culummo intay naga horreeyeen waa ka faa'iidaysanaynaa, iyagaa xagga daliishana tusinaya. Mas'aladan hadda aan daliil mucayan aan lahayno, ijtihaadkeennu ra'yigeenna wuu ka wanaagsan yahay. Laakiin haddayba ay noo caddaato maalan mas'ala min almasaa'il, ma garatay, inay Xadiidka oo maaragtay madhabka uu khilaafsan yahay, waxaa weeye xadiidka un baan qaadanaynaa. Imaamkana hadalkiisi waayo, idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, waa sidaas oo kale wey. Marka taqliidka acmahana lama ogola. Culummada inta lagu cayaaro, dad aan waxba aqoonna inay iska shabkaxsadaan iyagoo culimmada ijtihaadaadkoodii iyo usuushoodii aan aqoonin, oo carruur iyo juhaal ay maaragtay wax kasta iska fadwoodaan, dhiiggii xalaalaystaan, xoolihii xalaalaystaan, ummaddii ay ku ciyaaraan, waxaasoo kale marka khalad wey. Taqliid acmaana iyadana khalad wey. Culummada in laga faa'iidaysto oo duruqooda ijtihaadka macrifada laga faa'iidaysto, laakiin hadday caddaato mas'ala min almasaa'il in culummada qowlkeeda oo xadiidka uu khilaafsan yahay, culummada annagoo u cudur daarayno, u ducaynayno ijtihaadkooda, oo qof mar kastaba musiib noqon kara rasuulka unbaa ka jira calayhi salaatu wasalaam, inta kale waa gefi karaan, sawaabna way yeelan karaan. Annagoo u ducaynayno, cudur daarayno, ayaan markaas xadiidka aan qaadanayno. Qaala Imaam Axmed wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, liqowmin qoom, qoomkaas dadkaasoo carafu lisnaada, isnaadka gartay, wa sixatahu, inuu sanadkaas oo saxiyo, macnaa sanadka xadiidka ku soo arooray, wayadhabuuna ku tegaya ilaa ra'yi Sufyaana qaadanayo, xadiidkii khilaafsanaya, dadkaas warkoodu ma fiicno leeyahay, arrintaas waa laga fiican yahay. Wallaahu tacaala, ilaahayna yaquulu, wuxuu leeyahay: falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, amarka rasuulka, an tusiibahum fitnatu, inay asiibto. Sidoo hadba xadiid u radinayo, diinta u radinayo, ayuu diinta ka tegaya, ow yusiibahum cadaabun aliimun, cadaab aliim. Dadka sunnada inkar maanta wuxuu leeyahay ninkan qamiiska u gaabsanaa, garka u dheeraynaya, gabadhaan waa israraysaa. Say waxaas u wadaana marka dambe waxaad arkaysaa ayagoo diintiiba aad iyo aad ka fogaaday oo fitno ay ku dhacdaad arkaysaa. Lama rabo marka diinta in la duro. Atadri, markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi, asagaa qofkii dadkii uu la hadlayo wuxuu ku yidhi: fitna waxay tahay ma garanaysaa? Alfitnatu ashirku, qofki inuu gaalnimo ku dhaco. Lacalahu, waxaa dhici karta buu dhahay, idaa radda, haddii uu radiyo, bacda qowlihi, nabiga qowlkiisa qaar ka mida, an yaqaca, inuu ku dhaco, fii qalbii, qalbigiisa, shay-un min azayqi, wax leexasho ka mida. Qalbiga haddii uu leexdo ama camalku uu leexdo, camalku haddii uu leexdo, qalbigaa leexanayo. Sababtoo markaad axaadiida radisid waa camal xumaad ku kacday, soo maaha? Falamaa zaaquu azaaqa Allah. Markaad camal xumo aad ku kacday, rasuulkii aad khilaaftid, qalbigii u soo gelaysaa. Marka adiga haddaad acmaal xunoo qalloocan samaysa, qalbigii u soo gudbaysaa. Qalbiga iyo jawaarixa ta'hiiro isku leeyihiin, sida Ilaah uu yidhi: falamaa zaaquu, marka iyagu leexdeen, xaqa ka leexdeen, azaaqa Allahu quluubahum, qalbigoodana marka waa la leexiyey, oo acmaasha xun ayaa qalbiga marka saamaynaysa. Wa can Cadiy bni Xaatim waxaa laga wariyey annahu samica rasuula llahi sal allau alayh wasalam, rasuulkoo maqlay, yaqra'u haadihi alaayata, aayaddan isagoo akhrinayo: ittakhaduu, waxay samaysteen yahuud iyo nasaaro, axbaarahum, culimmadoodii, iyo wa ruhbaanahum, kuwii suufiyaalkii waxay ka samaysteen, arbaaban, kuwa rabbi laga dhigto, macnaa la caabudo, min duunillahi, ilaahay hayrkii la caabudo. Walmasiixa bna Maryama, Masiixa bna Maryamana ilaahan bay ka dhigteen. Hadda waxaas ma sharci baa faray? Wamaa umiruu, lamana farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahane, ilaahan, ilaah oo waaxidan waaxida. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudana ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Subxaanahu, ilaahay baa nasahan, camaa yushrikuuna, cidda ay cibaadada la wadaajinayaan ilaahay lama sinna. Ama camaa yushrikuuna haddaad maada masdariye ka dhigtid, can shirkihim ayuu ka nasahan yahay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi nabiga, waxaan ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaa annaga haddaan reer nasraano nahay, lasnaa nacbudu, ma caabudno, uma sujuudno, ma garan, oo macnaa rabbi kama dhiganno. Qaala: alaysa yuxarimuuna, miyaysan ka xarimaynin, maa axalla allaahu, ilaahay wuxuu xalilay, fatuxarimuunahu, adinkuna aad xarimaysaan adinkoo ictiqaadsan inay xaaraam noqonayaanoo boobkaas iyo wuxuu sharciyo inay sharci yihiin. Wayuxalliluuna, xalaal inay ka dhigayaan, maa xarama allaahu, ilaahay wuxuu xarimay, fatuxilluunahu, adinkuna xalaalnimo aa ictiqaadinaysaanoo boobka inuu salda tashriico leeya aada og tihiin. Faqultu: balaa, inaysan jirin iska dhaafay, waa jirtaa, waa taasi wax jira waaye, ka muran ma leh. Qaala, wuxuu dhahay: fatilka cibaadatuhum, cibaadada la sheegaa waa tan waa.
Marka cibaadada oo Ilaahay khayrkii la caabudaa sujuud iyo keliya maaha, ee shirkigu iyo maaragtay kufrigu meelo badan ayoo la malaysanaynin ayuu dadka ka soo geli karaa. Qisadan Cadi bni Xaatim maxay ahayd? Cadi bni Xaatim ninkii Xaatim Ataa'i la dhihi jiray oo deeqsiga ahaa wiilkiisii waay. Marka nasraaniyu ahaa, qoladooda inta lagu duulay ayaa isaga eeddadiis ayay waxay soo gashay dadkii lasoo qafaasho. Nabiga markay isu sheegtay calayhi salatu slam, ninkii deeqsiga ahaa gabadhiisiyaan ahay, ma garatay, oo la dhashay, wuu karaameeyey nabigu calayhi salatu salaam, waa uu sii daayey, waxbuu siiyey. Marka wiilkii ay eeddada u ahayd oo maaragtay Cadi ay cudirtay, waxay tiri nabiga nin fiican waaye, dadka maaragtay wufuuddaa ma dilo, waa ku nabadgelinaahe, u tag. Nabigii u tegey calayhi salaatu wasalaam. Markuu u tegey oo gurigiisa la fadhiisto, wax waaweyn iyo sharaxaad midna ma oolin, barkin oo laba barkimood oo midna nabiga uu ku fadhiistay, midna asaga uu ku fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga uu la sheekaysto oo dhahay, ma waxaa diinta idinka reebaya waxaas iyo waxaas, maaragtay in Allahu akbar la yidhaahdo, ma wax Ilaahay maaragtay ka weynaad og tahay, ma in Ilaahay la caabudaa diinta idinka reebayay, ma Ilaahay waxaan kayrkiisa ina cibaadada astaahila. Adiga xadiidkaana marka sheekadaana nabigu la soo gala calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena wuu islaamay. Maxalu shaahidka waxaa weeyaan, ummadihii hore waxaa lagu eedeeyey, Ilaahay uu ku eedeeyey inay taxliilka iyo taxriimka iyo tashriica sharci dejinta inay u sugeen dad maaragtay axbaar suufiye iyo ruhbaan, kuwo culummo ah oo maaragtay laakiin culummo toosan aan ahayn, oo waxa Ilaahay xarimay ama xallilayo ama waxa Ilaahay xalilay xarimayo, iyo suufiyaal kaloo ayaguna aan diinta waxba ka aqoonino hawadooda iyo dowq waxa la yidhaahdo maaragtay isaga hadlaayo. Labadaas qolo inay marka warkooda iska qaateen oo kitaabkii Ilaahayna ay meel iska dhigeenoo ayaga inay wax xalali karaan oo xalili karaan. Haddana waa ka muuqatay Yahuudda waxa ninka rabbaay ay rabbaay dhan hadda rabbaaniyiin, ninka rabbaayga wuxuu yidhaahdo khalaas, waxaa weeye maaragta waa ka dambeeyaan oo diino aysan hawaraaca wixii hawadooda u iftooda waa ka dambeeyaan. Nasaarada sidoo kale boob Ilaah bay u haystaan iyo nabi agtiisa waxaa weeye waa waxay ictiqaadsan yihiin waxuu xalaaleeyo inay xalaal noqonayaan. Xataa waqaa'icda taariikhdaahu jirta hadday rabaan waa masaxaya. Diintooda waxaa ugu qorneed maalan Yahuuddu inay dishay Ciise ay dishay, hadda waxaa la yidhaha laga tirtiraa la yidhi. Marka xataa waqaa'icda taariikhiga ahaa oo la yidhahdo taariikhda naskhi maba gashaba, waqaa'icdii taariikhiga xataa naskhina iska dhaaf awaamirtii iyo nawaahidii iyo xalaashii iyo xaaraamtii heerkaasay gaareen. Marka waxaa la leeyahay ummaddaana haddaa ku dayataan oo dad maaragtay suufiyaal oo waxba aan kala aqoonin ay dooq iyo balaayo iyo waxyu shaydaan iyo maaragtay kalaankul iyo maaragtay waa duulalaha iyo khabre idin yidhaahdaa, ama culummo aan diinta Ilaahay aqooninoo muqallidiin ah oo ama hawaraaca inta ribada la cunaa waxaa leeyahy mawlaana ah, dadka qaarkood mawlaana noo xalilaa la leeyahay, soo maahan waxyaalahaasoo kale fara badan. Ama timbin nin la rabo qiil loogama waaye iyo boqolaal haween saddex goor oo kala duwan la furay aa la leeyahay qiil ha loo raadin, intee qiil looga keena, soo maa waxyaalahaasoo dhan marka waxay noqonayaan iyadoo Ilaahay khayrkii la caabuday ay noqonayaan. Nacam. Can Adi bni Xaatim annahu samica anabiya sala allahu calayh wasalam yaqra'u hadihi alaaya, isagoo akhrinaya: ittakhaduu waxay samaysteen axbaarahum iyo wa ruhbaanahum arbaaban bay ka samaysteen min duuni illah, rabbi bay ka dhigteen, macnaa rabbun yastaxiqu an yucbad walahu xaqu tashriic, rabbi cibaado astaahilo oo tashriic leh oo wixii isagu waxna xalili kara waxna xarimi kara, taasay ka dhigteen min duunillaahi, Ilaahay kayrkiisa. Walmasiixa bna Maryamana Ilaahay ka dhigteen. Wamaa umiruu lamana farin ilaa liyacbudullah, ilaa liyacbuduu inay caabudaan maana ilaahan waaxidan, Allah keligii, Ilaah keligiis. Laa ilaaha ilaa hu, wax cibaado astaahilo oon asaga ahayna ma jiro. Subxaanahu, Ilaahay baa nasan camaa yushrikuun. Min ashirkina waxaa ka mid a qof bashara, caalim kasta ha ahaado iyo suufi kasta ha ahaado, inuu xalaashii alla uu ku dada hadda ribada inay xalaal tahay iftoonay, ma garan, iyo balaayo badanoo wada xaaraama ay wada iftoonayaan, iyo maaragtay jinnijaan iyo mucaamalaad kulluhu maaragtay xaaraamay wada iftoonayaan. Nacam.
Camaa yushrikuuna, shirkigooda ama waxay Ilaahay la wadaajiraan wuu ka nasahan yahay. Marka tashriica Ilaaha iska leh, haddaad cid kale aad ictiqaadiso inay waxaas ay xalili karto waxna xarimi karto, shirki waa. Amaa sida dhacda hadduu qofku masalo xun ku iftoodo, adigoo og masaladan qofka isagoo masaladan inay waxna xalili karin ou hawo ahaan isaga yeelo, markaas waa cisyaan waa. Faqultu waxaan idhi: innaa lasnaa nacbudhum, annagu ma caabudneen, maxaa loo leeyahay ittakhaduu axbaarahum? Faqaala wuxuu yidhi, qaala markaas wuxuu dhahay, cibaadada la sheegaa waa macno kale waayo. Alaysa yuxarimuuna, miyaysan xarimaynin, maa axala allaahu, Ilaahay wuxuu xalilo, fatuxarimuunahu, adinkan aad xarimaysaanoo oo macna aad ictiqaadinaysaan waayo. Marka lagu gaalooba markaas oo kale. Wayuxalliluuna, ay xalilayaan, maa xarama allaahu fatuxilluuna, idinkan aad xalilaysaan idinkoo ictiqaadsan inay waxaas xalaal yihiin. Waana sida hadda gaalada ka muuqata. Ninkaas boobka wax kasta hadduu u fidyoodo bis waaye, waxaas egtooda iyaga xalaalkay. Bal midka ugu liitoo kaniisadaha iyo maaragta yani oo maaragtay wadaadadooda kuwa xataa ugu hoos hooseeya ayaa ictiqaadsan wuxuu yidhaahdo inay maaragtay xalaal noqonayaan. Haa, faqultu waxaani balaa, inaysan jirin taas ka dhaafa, waa jirtaa. Qaala fatilka cibaadatuhum, cibaadadooda waa taas weeye. Rawaahu Axmed xasanahu, Sheekh Albaanina xadiidkan waa xasano ku xukumay. Sheikhu wuxuu yidhi fiihi masaa'ilun baa ku sugan xadiidkan laga qaadanayo. Aluulaa tafsiiru aayat nuur, aayaddii nuurka in la fasiro, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum. Fitnadana waa tii lagu fasiray qofka inay shirki ay geyso, ma garatay, cadaabkana cuquubo ku soo degtay in lagu fasiray. Athaaniya tafsiiru aayati baraa in la fasiray oo ittakhaduu axbaarahum, waayo macnaheedana ay tahay qofka intuu wax kuu xarimo Ilaahay uu xallilay oo haddana aad ictiqaadiso inuu asagu wax xallili karo, shirkinimadu waa taas weeye. Athaalitatuna altanbiihu in lagu baraarujiyo calaa macna alcibaadati alatii ankarahaa Cadiy, cibaadada uu Cadiy ankiray, isagu wuxuu u diiday macnaa uma sujuudno taasuu ka waday, laakiin cibaadada sujuud keliya maa dhinac kale ka timido, maadaama aad siisay xaqu tashriic inuu wax xalili karo waxna xarimi karo, ee wixii Ilaahay uu iska lahaa baad siisa wey. Marka waa nooc min alcibaadada ka mida. Alraabicatu tamhiilu Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas maahmaha ugu maahay oo biabi Bakr wa Cumar, wa tamhiilu Axmed bisufyaan. Hadda Abubakar iyo Cumar radia allahu canhu waa saxaabada ragga ugu waaweynaa bacda anabiyi calayhi salatu slam, ummadda ku fadli badnaa. Haddii marka ayaga uu miitaal u soo qabsaday, faman duuna min baabi owlaa. Sufyaan Athawri ninka la yidhaahdana culummada waa dadku waaweyn, waa imaam fi alxadiid wa fi lfiqhi wa fi sunna, weliba fi zuhdi iyo cibaadada dhinac walbaba nin imaam ku ah wey. Marka haddii la yidhi ninkaas ra'yigiisa lama xadiidka lama khilaafsiin karo, qof aan waxba kala ogeyn oo aan maaragtay ba'yata aan kala aqoonin maxaad u malaynaysaa marka? Nacam. Alkhaamisatu midda shanaadoo laga qaadayo tagayuru alaxwaali ilaa haadihi algaaya, axwaashu inay isbededeshay ilaa maaragtay haa heerkaas ay beddesho, weliba ka sii dartay oo xataa saara ilaa ay ka noqotay cinda alakari dad badan cibaadatu rahbaani, ruhbaanta in la caabudo, hiya afdalu alacmaali, acmaasha midda ugu fadli badan, wa tusamaa alwilaaya ayaa lagu magacaabay. Waa waxaan hadda inta qubuuraha la dhiso, qabriga Sheekh Cabdulqaadir wax lagu samaynaa iyo weli iyo Uways iyo waxyaalaha inta qubuurtii la dhiso oo la caabudo oo madad loo qaado oo intaas maaragtay qasaa'id loo qaado. Marka acmaasha ugu badan oo welinimada ah waa taas weeye. Fiqiga la barta iyo waxaas xataa cilmu daahir ay u yaqaanaan, amaa xadiid iyo tawxiid aad barto waa wahaabinimo iyo wax ka sii daran wey. Marka cilmigii dhammaa inta laga tegey qubuurtaas iyo dadkaas weliyaalka la leeyahay in ayagii la caabudo, qabrigooda lagu dawaafo, qasaa'id loo tiriyo, ma garatay, jiha looga yeeraba kii joogabaa taa la yidhaha. Hadda waagii hore qasaa'iddu carabay ahaayeen, hadda kuwo af Soomaaliya oo istiqaataad oo shirkiya ay hadda tirinayaan. Bal qolooyinkan hadda meelahaas Galgaduud ka dagaalamaysa xadrooyinkoodii waxay ku werdinayaan, bal dhegaysta, khatar aad iyo aad u weyn waayo wixii af Soomaali lagu fasira. Nacam. Wa cibaadatu alaxbaari, axbaarta in la caabudona, hiya alcilmu waalfiqhi. Axbaarta waxaa ka wadaa culummo uun xoogaa fiqhi isu nisbeeya oo waracii a'immadii Shaafici iyo Axmed midna aan lahayn, Xadiidkii aan aqoonin sida Nawawi, Ibnu Xajar iyo culimmadii waaweyneed aan aqoonin, ee uun xoogaa xawaashi iyo waqiila iyo uun keliya hadla, kuwaas warkooda keliya in la qaato oo sida Baajuuri oo kale aan laga leexan, taasaa marka cilmi laga dhiga, fiqigina isaga laga dhigo. Meesha Imaamu Nawawi xadiidta uu keenayo oo meeshii madhabka laga raajixiyo uu sheegayo, Imaam Ibnu Xajar sidoo kale, dad dambeoo xadiid iyo macno aan aqoono qiila iyo waqaala, kuwaasaa marka aa la ag fadhiistay, marka taasaa cilmi noqoto buu leeyahay. Ma garat? Wilaayadiina waxay noqotou dhahay iyo cibaadadii ugu weyneedna qubuurta iyo dawaafkeeda iyo istiqaatadooda iyo almadadkeeda ayay noqoto buu leeyahay. Uma tagayarat ilxaalu, xaalkii waaba isii bedel, waaba ka sii daro, ilaa an cubida min duuni illaahi man laysa min asaalixiin. Marka hore saalixiin qubuurtooda la ag wareegi jiree, dadaan saalixiin aan la aqoonin, meel ay ka aan la aqoonin ayaa maaragtay caabudaya. Ninkan hadda ay Badawi ay dhahayaan wax yaqaana Masar lama arkaan la saan mar hore aan soo sheegay. Wax un taariikh laga qaada masaajid un maalin ku kaadsho un baa la yaqaan, nin majnuun un masaajid maalin ku kaadsho ah. Marka hadhowna qabrigiisa tala dhasaa la yidhi waa weli waay. Marka saalix hadda wax lagu yaqaano maaha. Hadday rabaan dameera inta la duugo meel lagu doogale, meesha weligaa ku duuganoo looga maaragtay alungeysanaya. Uma tagayarat ilxaalu, waxaa waab isbedelsho ilaa an cubida min duuni man laysa min asaalixiin, wa cubida bilmacna ahaani man huwa min aljaahiliin. Fiqhigiina macna haani waxaa ku wada axbaartii oo dadkii diinta laga qaadanaya warkooda, dad jaahiliinoo xataa Safiinaha iyo maaragtay Qaasimi iyo Baajuuriba xataa aan akhri karin oo waxay yaqaanin aan la arkin ayaa fiqiga laga qaadanaya. Midaa waxaa la yidhi mar dhaweedaan maqlay baadiyahaasuu jooga, waxaa la yidhi 9 gabdhood iyo maaragtay wiilaa la xalsii la yidhi, haa anaa dhaxalsiinaa yidhi. Gabadha sagaalaad markay dhalatay wiilkii cirkay u dirto yidhi, wiilkii dhaxal male. Maxaa dhacay? Gabadha sagaalaadaa wiilkii dirto yidhi. Markaasaa laga qaadana wallaahi cilmi oo keeno, waxaa leeyahay gabadhii sagaalaad aa wiilkii dhaxalka u diiday. Marka heerkaas waay marka. Nacam. Baabu qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi alleh, alam tara miyaadan arkin ila aladiina kuwii xaalkooda miyaadan u jeedin. Baabkii hore waa calaaqa la leeyahoo, waxaa weeye wuxuu macnaha ku tusinayaa sharciga ilaahay in la isku xugmiyo iyo kitaabka alle subxaana wa tacaala, ee aaraa iyo wax sharciga ah khilaafsan inaan xugm loo dooran. Alam tara miyaadan eegin ila aladiina kuwii yazcumuuna miyaadan u jeedin sheeganaya annahum aamanuu inay rumaysan yihiin bimaa unsila ilayka wixii lagu soo dejiyo kitaabkan qur-aanka, wamaa unsila min qablika kutubtii horena ay maaragtay la soo dejina ay rumaysan yihiin. Marka yazcumuuna waa ku andacoonaa la yidhi, sababtoo ah ficilkooda iyo waxay sheeganayaanaa kala duwan. Saas darteed lama dhihin alam tara ila aladiina yu'minuuna, lama dhihin alam tara ila aladiina ku yazcumuuna ku andacoonaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka waxa lagu soo dejiye wamaa unzila min qabl, yuriiduuna xaal ay doonayaan an yataxaakamuu inay u xugun tagaan ila daaquut, daaquudka inay u xugun tagaanay rabaan, daaquudka u xugun tagaan. Daaquudna waxaa la yidhaahdaa waa wixii sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala kayrkiis ku xugminaya halkan looga jeeda. Daaquud awal waa soo marno, waxaa la dhahaa waxaa waaye kullu maa tajawaza alcabdu bihi xaddahu, wixii qofka uu xadkii loo dhigay uu ku dhaafo oo maaragtay meel daran ka bixiya ayaa daaquud la yidhaahda. Laakiin hadda halkan waxaa looga jeedaa wax alla wixii sharciga alla kaa bayriyo oo sharciga Ilaahay aan waxaan ku xukumaynin. Waqad umiruu waxaana la faraa la yidhi an yakfuruu bihi daaquudka inay ku kufriyaan, soo maaha? Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati lwuthqaa. Daaquudka wax alla wixii Allah ka soo horjeeda iyo xaqiisa ka soo horjeeda alla looga mashquulo in lagu kufriyo, ilaahayna rumeeyaa la isfaray. Marka yaana ku xambaaraya waxaan ilaahay kayrkiisa inay maarata xugun tagaan yaa ku xambaaraya? Shaydaan baa ku xambaarayo. Shaydaanna qasadkiisu maxaa weeye? Inuu ku fogeeyo. Wayuriidu shaydaanu, shaydaanna wuxuu rabaa an yudillahum inuu baadiyeeyo dalaalan baciidan, baadinimo fog inuu baadiyeeyo. Marka kuwaas xaalkooda ka warran sow qaabdarra maaha. Ilaan waxaa weeye diinta Ilaahay waa diin kaamil, hadday xag cibaado noqoto, Xaggay shareeco iyo qawaaniin noqoto, akhlaaq haddii ay noqoto, iqtisaad haddii ay noqoto, isla dhaqan iyo mucaamalo hadday noqoto, cilaaqaadka dadka ka dhaxeey, kan ummadda muslimiinta iyo khaarijka ka dhaxeey, diinta iyagaa tandiiminaysa. Wax ka wanaagsana lama arko. Ummadduna mar alla markii ay ka leexato, inxitaad iyo jahli iyo dhibaato iyo burbur ayaa ku dhaca. Markay qaatana marka kor ayay maanta ma arkaysaa u kacaan, soo maaha? Marka qofka ka leexanaya iimaanna sheeganaya waa wax lala yaabo oo laga yaqsanayo. Waana zamankan waxyaalaha arkaysa dad badan oo la diintii waa aaminsanna, haddana wuxuu aaminsan yahay in caqiidada kitaabka iyo sunnada inaan la qaadin karin oo khusacbala layska qaato, akhlaaqdii iyo dhaqankii islaamka inuu yahay wax xadaarada ka gedisanoo badaawanimo ah, sharcigiina wuxuu waafaqsan yahay iyo mucaamalaadkii inaysan maaragtay rakbulxadaara iyo taqadumka horumarka wakhtigaa inaysan maaragtay aysan la socon karin, taasoo marka ictiqaadsiya wamaca daalika iimaanu sheeganaya. Marka waa mutanaaqid, ama shakiyaa ku jira ama diinta xaqiiqadeedii uusan fahminoo waxaa weeye ma yaqaano macaanideeda diinta. Marka si aad culammadu ay dhahaan almar'u caduwun limaa jahila. Alam tara miyaadan u jeedin ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganaya annahum aamanuu inay rumaysan yihiin bimaa unzila ilayka waxa lagu soo dejiyey iyo wamaa unzila min qabli, yuriiduuna ayagoo doonaya, kuwaasoo yuriiduuna xaal ay doonayaan an yataxaakamuu ila daaquuti, daaquud inay u xugun tagaan. Marka isma waafaqsana, soo ma arag? Waqad umiruu waxaan la faray an yakfuruu daaquudka bihi inay ku kufriyaan. Say ugu xugun tegayaan marka iimaanna u sheeganayaan? Marka iimaankoodu sax maaha. Yaa marka ku qasbaya oo waddadaa u horsheeday? Waa shaydaan oo cadowga ahaa. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaanna wuxuu doonayaa, shaydaana arrintaa ku xambaaree, hadafkiisuna waxaa weeye an yudilahum inuu baadiyo xaq oo ka dhimiyo, weliba baadi laga soo noqon karo maane, dalaalan baciidan, baadi fog oo kufri xun iyo meel fog qofkii uu ku dhaco oo diinta Ilaahay uu shak ka qabo ayuu geynaya. Dadkaas haddii la maago la waani oo waana loo soo dejiyo oo xaqa loogu yeerana waa kana. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo tacaalow u kaalay ilaa maa anzala allahu, ilaahay wuxuu u soo dejiyo u kaalay u xuguntama, wa ila arasuuli, rasuulkaale u xuguntama, haydin kala bixiyee qadaayaad. Ra'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina yasuduun. Ra'aytahum ay ahayd in la yidhahdo, laakiin waa la mowqifu alidmaar ayaa daahir laga dhigay si loo caddeeyo oo maaragtay loo qayaxo, sababtoo ah markii hore waa la sheegay sifadooda, marka hadda waxaa la sheegayaa kuwaasi inay munaafiqiin yihiin. Ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqna waxaa la yidhahdaa qof waxa uu sheeganayo iyo qowlkiisa iyo camalkiisa iskhilaafsan yihiin. Hadal fiicanuu ku dhahayaa, qalbigana wax xuna uga jira, ficilkana wax xun uu ka samaynaya. Yasudduuna inay kaa leexanayaan canka adiga suduudan leexasho, oo inay kuu soo xuguntaan ma rabo, reero baadil oo rishwo iyo laaluush ay la aadi karaan halkaasay la aadayaan. Waa kii ilaa yidhi wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Hadday isleeyihiin xaqa adigaalana waa soo ordayan kaal rasuulka noo goyleen. Hadduu og yahay inuu gar daran yahana wuxuu leeyahay meel kale na geeyu leeyahay. Markaasa dadkaasoo kale hadda khataraa ku soo fool lehe, fa kayfa bal seebuu xaalkoodu ahaan doona kuwa idaa asaabatum hadday asiibto, ilaa qof xaqa ka jeestay, waa hadalkii hadda Ibnu Cabbaas oo soo sheegoo kale. Fa kayfa sideebow xaalku iyo falyaxdar iladiina oo kale waa isku wada macno weeye. Fa kayfa sideebow xaalkoodu noqonaya idaa asaabatum haddii ay ku dhacdo musiibatun dhibaato bimaa qadamad aydiihim gacmahooda waxay kasbadeen haddii ku dhacdo oo ciqaab iyo dhibaato ay ku yimaadaan, ama inta lagu ogaado shartii oo kufrinimadoodii ay soo baxdo, dhiiggoodii iyo la xalaashadoo la ciqaabo, sideey noqonayaan? Markaa way cabanayaan. Uma jaa'uuka way kuu imaanayaan yaxlifuuna billaah iyagoo Ilaahay ku dhaaranay haddii musiibo ay ku dhacdo Ilaahay uu ciqaabo, ama arrintoodii marka ay kashifanto markaa iyagoo calaacalay ku yimaadaana waxay ku leeyihiin in aradnaa ma aanaan doonaynin ilaa ixsaanan wanaag maahane wa tawfiiqan inaan wax iswaafajinno. Ee xaq iyo baadil ma iswaafajin noqonayo. Yaa waxay leeyihiin dee yahuudaan la noolahay, rasuulku waa la noolnahay, mar rasuulka aanu xuguntamaynaa, mar kale xoogaa inaan maarata wax isku lablabnaan rabno. Kuwa khuraafiyaalka haddaad tiraahdo maxaa rabtaan, maa diinta xaqa qaataan, May, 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 waxaa rabnaa owliyadana xaqoodaan siinayna, diintana xaqaan siinayna. Kuwa sifaadka inkiraya haddii la rabo warkaalay sifaadka qaata, maya, waxay leeyihiin caqliga iyo naqliga iyo maaragtay aan isku waxwaxaynaynaa iyo falsafada iyo waxbaan isku dardarayna. Diinta Ilaahay barax may ogosha wax tawfiiqa la rabaa, ma garan. Xaq alle iyo baatil ma isdhexgelayaan, ma garan. Marka dadka ahlu baatilka ma ku odhanayo aniga baatil cadaan qeexee waxbaan hagaajinaa buu leeyahay, maaragta, soo maa. Dadkan hadda qarbiga aad u raacsan oo kale markaad tidhaahda war toosnaadoo Ilaahay dadka ku xirma, maya, wuxuu leeyahay caalamka qasab in lala noolaado, wax la iswaafajiyo waxaasuu leeyahay. Marka de waxaasna wax soconaya maa. Waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo tacaalow u kaalay ilaa maa anzala Allah ila rasuuli, rasuulka u kaalay, ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqiintu waxaad u jeedaysaa yasuduuna canka suduudan, iyagoo kaa jeesanaya. Fakayfa yakuunu xaalum sow noqonaya idaa asaabatum hadday ku dhacdo musiibatun dhibaato oo bimaa qadamad aydiihim waxay gacmahooda kasbadaanoo Ilaahay oo musiibo ku rido, ama xaaladooda intay muuqato nifaaqooda iyo kufrigooda markaa cuquubo la ciqaabo, uma jaa'uuka markaasay kuu imaanayaan yaxlifuuna billaah iyagoo ku dhaaranaya oo been sheegayo, in aradnaa maa aradnaa, ma aanaan doonaynin ilaa ixsaanan wanaag iyo wa tawfiiqan, wuxuuna iswaafajinoo maaragtay uun khayr aan dhexda kala soo baxnaan doonayn. Shar hadda khayr lagama soo dhex bixi karo. Iyo wa qowlu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi waidaa qiila lahum, haddoo loo yidhaahdo munaafiqiinta laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasaadininina oo macaasi iyo maaragtay nifaaq iyo maaragtay af iyo maaragtay ficil aan islahayn iyo Ilaahay kayrkiisa oo xukunkiisa aad hirgelisaan xugun aan alla uusan lahayn dhulkaa ku fasaadinina. Qaaluu waxay leeyihin innamaa naxnu muslixuuna, annagaa buu hagaajinaya. Ficlan ayi munaafiq oo kharbaan ah wuxuu leeyahay anaa wax hagaajinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahy wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Qofka muslixa iyo qofka mufsidka Ilaahay wuu kala saari karaaho, Ilaahay subxaana wa tacaala kama khaldan mayaan. Markaad qofku waxaa la rabaa sidaa adigu isu haysatid maan waa sharcigu siduu kuu haysto. Qofka intaasoo magac oo wada ammaan ah qaamuuska waa kala soo bixi kara, laakiin magacan dadka muslimiinta ahlu xaqa ma kuu ictiraafsan yihiin oo shaahid ma kaaga yihiin, oo berri haddaad dhimato ma garat ma kaaga markhaati kacaya, mase intaad nooshay dicaayo iyo silaax iyo magaca ku hirgelinaysa, mase waa magacaan waxba ka jirin? Magacii run ahoo Ilaahayna oo ka markhaatiya muslimiintana ay shaahid ka yihiin, sifadaas waa ku anfacaysa, adigana sheegasho iyo kaagama baahno, soo maha. Laakiin wixii beenahoo kabkaba Ilaahayna ogyahay inuu baatil yahay, muslimiinta ahlu xaqaana ay baatil inayta ogyihiin, waxba hadhow ku anfici mayso. Ilaahay wuxuu leeyahy alaa inahum lmufsiduuna, iyagaa mufsidiina walaakin laa yashcuruun. Nacam. Marka dhulka waxa lagu fasaadina waxaa ugu weyn waa macaasida iyo Ilaahay kayrkiis in la adeeco, dadka in loogu yeero oo loo xuguntamo iyo sharciga alla laga tago. Fasaadkuuna halkaanu ka dhashay. Ummaddan fasaadkeeda xaggo ugu yimid sharciga alla in laga tago, caqadiyan in laga tago, akhlaaqiyan in laga tago, maxaakimta laga fogeeyo, mucaamalaadka maaligaa laga fogeeyo, sharciga dhammaaba in zubaalo lagu rido, afka uun laga sheesheegto keliya. Nacam. Iyo wa qowlu tacaala, ilaah uu yidhi walaa tufsiduuha fasaadinina fi lardi dhulka. Aayaddii hore sifaadka munaafiqiinta ku soo arortay suuratu albaqara. Aayaddaanna waxaa weeyaan waa nabiyullaahi maaragtay Shucayb qoomkiisa marka uu la hadlayo oo shirkiga uu ka reebayey ayuu fasaadkana ayuu ka reebayaa, sababtoo shirkina way samayn jireen, qutaacu duruqna waa samayn jireen, jidadkay guun jireen, ummadday dhibi jireen. Oo wuxuu leey walaa tufsiduu fi lard, dhulka fasaadinina bacda islaaxa, Ilaahay markuu hagaajiyey oo tawxiid iyo wanaag uu ku hagaajiyey, adinka ha ku hagaajiye, ha ku halaynina shirki iyo qutaacu duruqnimo iyo shar iyo amni xumo ha ku baabi'inina, ma garata. Nacam. Wadcuuhu, Ilaahayna baryo, khowfan adinkoo maaragtay baqid adinkoo alla ka baqaya, iyo wa damacan iyo damacan oo naxariista alla aad damcaysaan. Nacam. Inna raxmat allaahi, Ilaahay raxmadiisana qariibun waa u dhowdaa min almuxsiniin, ma garan. May qisada waa ka horraysa, qisada Shacayb waa ka horraysa. Walaa tufsiduuha fasaadinina fi lardi bacda islaaxa, Ilaahay markuu hagaajiyey, wadcuuhu allana barya oo caabuda khoofan adinkoo cabsanaya oo in macaasidiina laynku ciqaabo ka baqaya, Iyo wa damacan, adinkoo qowdarraynayo khayrka in laga aqbalo qowdarraynayo. Waana labada garab oo qofka mu'minka uu ku duulo. Waxaa weheliyo madaxii ah maxabbada qofka inuu Ilaahay isagoo jecel subxaana wa tacaala oo jecel cibaadadiisa iyo hawaabkiisa iyo nicmadiisa ku jecel, haddana uu ka baqo in dembigiisa loo qabto, haddana naxariista Alle iyo fadligiisa ou damco. Inna raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisa, qariibin waa dhowdaho, min almuxsiniin, dadka muxsiniinta. Ixsaanku waxaa weeye waajibkii Ilaahay uu kuu diray markii intaad la timaaddo aad sunankii iyo suubiskii aad ku dartid oo martabatulixsaan aad gaartid, oo an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fa innahu yaraak, inaad waajibkii si wanaagsan u gudatid oo markaas sunnadiina aad ku dartid, makruuhaadkiina aad ka ah. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: afa xukma aljaahiliyati, dadkii jaahiliinta xukunkoodii miyay yabquuna doonaayeen? Ma garan, yahuuddaa laga hadlaayey oo Ilaahay sharcigiisa keyrkiisa wax ku xukumo xaqa ka leexday. Marka waxaa la leeyahay qaabkii jaahiliyaadka u dhaqmayaano xeerarka iyo maanta ma arkaysaa waxyaalaha iyaga xeerka u ahaa iyo dhaqanka oon sharciga ku taagnayn, ayagoo xeerarka kala dhaqmayo oon sharcigan waxba ka warqabin, ee maaragtay jowr iyo cadaala xumo ku dhisnaa. Marka xukunkaa jaahiliyada miyay doonaya? Bimacnaa kii allana ma ka tegaya. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allaahi, Allah xaggiisa, xukman, wax kala xukumid yaa uga wanaagsan xukunka Alleh, liqoomin qoom yuuqinuuna wax yaqiininaya. Qofka mu'minka oo yaqiinta oo cilmiga oo sharciga islaamka asraartiisa iyo wanaaggiisa fahma u dhuuxa, waxa weeye waxaa u caddaanaysa dhinac walba markuu ka eego oo qawaaniinta iyo xeerarta iyo waxa caalamiga iyo waxa qoysasku ay haystaan, markuu arko jawrka iyo cadaalad xumada ku jirta qolo walba, qolo unbaa qaanuunta marka la dejinayo qolo xoog leh unbaa ku amar ku taaglaynaysa. Xeerarka baadiyada marka la dejinayo qabiilka unba laandheeraha unbaa lisaalix u dejinayo. Hadduu mujtamaca dejinayana dabaqada markaas xoogga leh oo maaragtay iyadu awoodda iyo dhaqaalaha haysata ama imtiyaasaadka waxyaalaha khayska haysata unbaa danaheeda ku ilaashanaysa. Dadka masaakiintana waa lagu cadaadinaya. Ayi qaanuun, ayi xeer adiga bal fiir, soo ma hadda Yahuudda laba qabiil bay ahaayeen. Qabiilkii yar sida Banu Qurayda hadday nin dilaan oo Banu Nadiira laba diyay bixin jireen, kuwaana hal diyay bixin jireen, soo maa? Marka waxaa weeye qawaaniinta hadda qarbigana waa sidaas weeye. Qolo iyagu maaragta ama boqortooyada haysata ama dabaqada sare ah ama nimankan hadda xukumo caalamkaba hadda haysta ayaa maslaxadooda ku ilaashanaya. Dadka inta masaakiinta waa la baabi'inaya, soo ma? Laakiin dadka wax magaratada waxaa loogu sheegay waxaan cadaalad ay yihiin, waxooda horumar ay yihiin. Diintii islaamkana waxaa loogu sheegaa wax xun inay yihiin. Haddii hadda aan ka soo qaadno sharciga islaamka, haweenka soo u karaameeyey, hadday zawjo tahay waa la masruufaa ninkeeda, alrijaalu qawaamuun. Hadday hooyo noqoto hooyadii birigiis saddex suluusay ku leedahay. Gabar hadday tahay waa la karaamayna, waxaa leeyahay man caala jaariyatayn oo maaragta u ixsaan fala, maaragta yacni jannadu maanta ma arkaysaa kaana lahu satran min annaar. Shaqo loo diri maayo. Nin hadduu guursado meheraa laga rabaa, masruufaa laga rabaa, wax kasta waa loo diyaariyey. Markaase waxay yidhahdeen islaamku waa idin xaqiree kaalay. Sidii ninkay ugu xamaasheen, waxaa weeye shaqada ninkay ku qabteen, lacagtiisana maaragtay ma siinaayeen. Waxayna ugu talagaleen inay ku istimtaacaan oo ay dulleeyaan oo sharaftooda ay ka baabi'inayaan. Islaamkii sharfana waxaa la yidhi waa lagu xumeeyey, jaahiliyadii kharribtana waxaa la yidhi waxaan marka waa horumar. Dadkii marka diinta sharcigeeda yaqaano oo gaalada dhaqankeeda yaqaano wuxuu arkayaa diinta islaamka masaalixdeeda. Dadkii laakiin iska qoayoona waxba aan aqoonin wuxuu leeyahay maaragtay, ama dad arka dad oo dhaqankii islaamka aan dhuqmaynoo gabdhihii si xun ama dilaaya ama si xun u dullaysanayo ihaanaysanayo, qof asaga qaladkiisuu islaamka u fasiraya. Laakiin qofkii yaqiinta leh oo sharcigana si fiican u yaqaano, axwaasha caalamka iyo dulligooda iyo jaahiliyaadka yaqaanana, wuxuu ogaanaa sharciga islaamka soo wanaagsan yahay. Wahaakadaa qawaaniinta maaliga oo kale, dadaa waxay u haystaan ribadaan la bannaynaa inay maaragtay wax fiican tahay. Islaamkuna markuu ribada uu diiday Inay maaragtay oo dhibaato uu soo jeedo. Ribadii waa wadeen, waa wadeen. Ribada waxaa sharciga uu diidaya koox mucayanaha maalku ku soo aroray, ummadda kalena maxaysatay noqonaysa, kay laa yakuuna duulata beel aqniya. Sharciga waxaa rabaa qof walba inuu hantidu muwasacay tahay, qof walba, laakiin kooxna inay maalkii ku aruurto, kooxna maxaysato ay tahay sharcigu diidaya. Riboyintan waxay rabaan kow iyo laba adduunka hantidiisa inay ku dhowto, ummadda kale ay maxaysto ay ka dhigto. Beerta adiga aad abuurto qiimo loo yeeli maayo, wax yaraa lagaa qaadanaya, ninaa bunuud ku dhisana. Markii dambe ilaah yamxaqullahu yurbi ribaa, yamxaqullahu riba yurbi sadaqaat. Ribadii waa tii baabaada, hadda meelay kale aadan ay maaragtay ay waayeen. Waxaasoona qofka hadduu sharciga iyo maaragtay asraarta amwaaliga ku jirta iyo xikamka hadduu u fiirsado iyo ayaga dhaqanka maaliga sida ay dabaqad keliya u danayso, ummadda kalena ay cayrto xoolahooda loogu waxaagii xataa ma haysatid malaayiin, waxaa leeyahay berri waa lagaa tajmiidiyey, waa lagaa qalajiyey, ma kuu soo bixi karo, koox yaraa kugu taxakumaysa. Marka dhinac walba markuu ka fiiriyo wuxuu arkaya qofka diintana yaqaana, jaahiliyaadka foolxumeedana arkay in sharciga alla oo wanaagsan dhinac kastaba. Marka Ibnu Kasiirka wuxuu u radinayaa dadka oo wuxuu leeyahay jaahiliyadu waxay waa xukunka sharciga khilaafsan, sidii jaahiliyadii hore ama nimankii Tatarka la dhihi jiray, islaamnimo beenantay islaameen ayay qaanuun Ilyaasaq la dhihi jiray oo qaar yahuud ay ka soo qaateen, qaar nasaaro, qaar jaahiliyaadkii, qaar isaga uu ku dardaray, wax islaam ka qaateen dad ku xukumaaya iyo dad ku baabi'inaya. Marka taasoo kale waxuu dhahay sharci ma garata, waa axkaamu ljaahiliya. Sidoo kale qawaaniinta iyagana qarbiga laga keena lasoo waxeeyey oo zinadii xalilaaya, wixii baktigaa o dhan xalilaaya, iyadana waxaa weeye waa tawaaquut waa iyagana. Nacam. Afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyada xukumkeed miyay yabquuna doonayaan? Waman axsanu, yaa ka wanaag badan min Allaahi xukman, xugum yaa ka wanaagsan inuu wax xukmiyo liqoomin qoom yuuqinuun wax yaqiinsan. Qofkii wax yaqiininaya xukumka Allah xugum walba ka fiican, hadday caqaa'id noqoto, akhlaaq hadday noqoto, maali haddii ay noqoto, dimaa'da iyo amniga iyo maaragtay jinaayaadka waxa la dhaho hadday noqoto, dadka maaragtay la kala bixiyo, hadday xuquuqda maaliga, xuquuqulmadaniya waxaas ay dhahaan, waxaas oo dhan sharcigaa si fiican u kala bixinayo. Nacam. Can Cabdillaahi bni Cumar Camar waxaa laga wari radi allahu canhum ana rasuula lah sal alla alay wasalam qaala wuxuu dhahay: laa yu'minu, ma rumeeyo, axadukum iimaan dhab ah ma rumeeyo, xataa yakuuna hawaahu, ilaa hawadiisa ay ka noqoto tabacan mid raacsan limaa ji'tu bih, wuxuu jecel yahay ilaa uu nabiga wuxuu la yimid ou ka raaco. Qaala Nawawi wuxuu yidhi: xadiidun xasiis ruwiinaahu, waxaana laku wariyey fii kitaabi alxujati biisnaadin saxiix. Marka xadiidkan Imaam Nawawi wuu saxiixiyey, laakiin Ibnu Rajab iyo Alalbani labadu waa ay daciifiyeen, laakiin macnaha macno saxiixa weeyo. Waxaa weeye qofku markii oo intuu hawadiisii meel dhigto oo sharciga raaco oo wax alla wixii nabiga ka yimaado oo ku farxo, markaas waxaa weye qofkaas waa mu'min waay. Nacam. Marka intaad laakiin baatil aad jeceshahay, ma garatay, iimaan ma jiro, iimaan ma jiro. Nabigu waa Ilaahay waa ka yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaah hawaa, qof ilaahiisa hawa ka dhigta, hawadiisa unbuu caabuda, wuxuu jecel yahay u diina, wixii kale laada ku qaruufiya. Taas marka diin maaha. Can Cabdillaahi bni Camr radi allaahu canhuma ana rasuula lah sal alla alay sl qaala wuxuu dhahay: laa yuuminu axadukum, ma rumeeyo, xataa yakuuna, ilaa uu ka noqdo hawaahu tabacan mid raacsan limaa ji'tu bihi. Qaala Nawaawiyu wuxuu yidhi: xadiidun saxiixun waayo, ruwiinaahu, waxaana lakugu wariyey fii kitaabi alxujati biisnaadin saxiix. Nacam. Wa qaala Ashacbiyu wuxuu yidhi, waa Caamir binu Sharaaxiil Ashacbi, nin aad u cilmi badan buu ahaa. Nacam. Waxnana ma qori jirin, laakiin dushuu ka xifdi jiray. Isagoo aayadaha sababu nusuulkeedii ka hadlaya wuxuu yidhi: kaana bayna rajulin min almunaafiqiin, nin munaafiqiinta ka mida iyo wa rajulin min alyahuudi, nin yahuudda ka mida ayaa khusuumatun, dood waxbay isku haysteen buu dhahay. Faqaala alyahuudiyu wuxuu yidhi: nataxaakamu ilaa Muxammadin, ma garan, Nabi Maxamed ayaan u taxaakumayna, li'annahu carafa, wuxuu aqoonsaday annahu laa ya'khudu rishwa, inuusan laaluush aqbalayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala almunaafiq, munaafiqiina wuxuu dhahay: nataxaakamu ila alyahuud, ninkaa yahuudka aan wax ugu tagayno, licilmihi, ogaashadiisoo Biannahum ya'khuduuna rishwa, iyagu laaluushay qaadanaya. Fattafaqaa, markii dambe dhexdhexaada isugu yimaadeeno waxay dhaheen rasuulkana ma aadayno, yahuudna ma aadayne. Fattafaqaa, waxay isku waafaqeen an ya'tiya inay u yimaadaan kaahinan oo fii Juhayna, nimankaa Juhayna la yidhaahdo Kaahin ka mida. Kaahinku waxaa weeye sida aan soo marnay waa dadka
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة،
لا حول.
حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله.
لا إله إلا الله.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wa qaala Shacbi wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaaday bayna rajulin min almunaafiqiina iyo wa rajulin min alyahuudi khusuumatun, dood iyo maarata waxbay isku qabteen. Faqaala alyahuudiyu wuxuu yidhi: nataxaakam ilaa Muxamed, Nabi Maxamed aan aadno u kala baxno. Liannahu carafa, yahuudigu wuxuu yaqaanay oo ogaa annahu laa ya'khudu rishwa, nabigu inuusan laaluush qaadanin calayhi isalaatu wasalaam. Wa qaala almunaafiqu, munaafiqiina wuxuu yidhi: nataxaakamu ila alyahuud, yahuudaan u xuguntamaynaa buu yidhi, licilmihi, cilmigiisa ogaantiisu, annahum ya'khuduuna arishwa, inay rishwo qaadanayaan. Markii dambe dhexdhexaaday isugu yimaadeenoo fattafaqaa, waxay isku waafaqeen an ya'tiya inuu yimaadaan kaahinan, mid kaahino oo kitaab gaablo oo fii Juhayna, Juhayno qolada la yidhahdo qabiilkaas ka mida. Kaahinku marka waxaa weeye waa midka shayaadiintu wax u keenkeento markay cirka ay intay isfuulfuulaan ee waxyaalaha la xukmiyo oo sanadkaas la xukminayo ay malaa'igta loo sheegaya awaamirta la siinayo ayay ka soo dafayaan. Ilaahay baa qudro u siiyey subxaana wa tacaala. Marka hal shay ay soo maqlayaan, markaasaa shuhubaa lagu soo tuuraa sida xadiidka aan soo maqlay. Marka waxaa halkiibay la soo ordayaan. Waxaa dhici karta mid in la dilo isagoo wax gaarsiinin, mid inuu wixii ka soo gaaro isagoo jiisa markaas ka bacdi shahaabkii ku dhaco. Almuhiim hal bay soo gaarsiinayaan. Halkii shay oy soo xadeen si xaqana kuma soo gaarsiine, tuuganimay ku soo qaateen, ilaa looma oggolo meesha moogta. Wixii ay tuuganimada ku soo qaateenee 100 beena ku darayaan. Maxay rabaana intaas oy dhibka u marayaan oy shuhubta iyo waxaa u marayaan? Waxay rabaan addoommadaas Ilaahay inay ka leexiyaan. Oo halkaas kaahinaa hal waxyaa loo keenaya, ummaddiiya agdhooban Markaasaa leeyahay wixii maqnaa noo sheeg. Waxaa la rabaa isaga in la caabudo oo maaragtay isagaas laga daba ordo oo sharcigii laga leh qaybka Ilaaha og, Ilaahay kaalmayso, Ilaahay bari, intaas inuu war ka soo leexiyo. Ninkaas shayaadiinta ku xidhantoo rabaa inuu ku xidho waxaasaan u soo maray. Marka waa nimankaas shayaadiintu ay la xiriirto. Fataxaakamaa ilayhi, asagay u xuguntameen. Fanazalad waxaa soo degtay alam tara miyaad arkay ila aladiina ku yazcumuuna, aayaddii aan soo barnay ku andacoonayay. Wa qiila waxaa la yidhi nasalad waxay ku soo degtay fii rajulayni, laba nin, ikhtasamaa, dood iyo isqabasho isdhex martoo arrin isku qabatay. Fa qaala axaduhumaa, midkooda wuxuu yidhi nataraafacu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaan arrinteena u kor yeelaynaa oo isugu dacwadeenna aan noo dacwo qaaday. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi ilaa Kacab ibn Ashraf, ninkii yahuudiga ahaa oo nabigu dilay calayhi salaatu salaam oo faray ballan buu lahaa. Marka ballankiibuu ka baxo, nabiga uu caayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu markii uu ballankii uu ka baxay wuxuu noqday marka xarbi buu noqday, nin dhib badan oo edab daran oo shicir nabiga iyo gabdhaha muslimiinta ku cayo ah. Markaasuu nabigu waxuu dhaha calayhi salatu wasalaam, waxaan rabaa ninkaa nin soo dilo. Ma ahan in la khiyaanay, laakiin sababtoo muxaarab uu noqday. Ninku hadduu muxaarab yahana sidii la rabaa loo dilay. Nin Maxamed binu Maslamaa yidhi aniga ii xilsaa, laakiin u oggolo wax xoogaa been u eg aan been ahay inaan sheego. Waayahoo dhan ninkii inta u tego wuxuu yidhi waa is yaqaaneen, waxaa sameynaya niyahow Nabi Maxamed calayhi slam zakaad iyo waxyaalaha na weydiista xoogaa waa nugu adkaatay, ilaa xoolo bixin waa iska adagtay moogta. Asagana wuxuu is yidhi ninkaa nabiga uu beeni rabaa, asna walle waa ka noogi doontaan balaayadu idin daba dhigayo. Hadda wuxuu yidhi waa raacnay, ma rabno ilaa arrintiisa aan meel ku hubsanne, adiga maaragtay xoogaa na deymiyo badar iyo waxaasaan kaa rabna. Soo inaad rahanaysiisaan maxaan idin siiyaa gabdhaha? War nin qurux badanaatuu yidhi gabdhaha waa naga kharibaysaa, gabdha kuma keeni karna. Soo yidhi ilmaha ii rahma aan curaar u haysto. Hadhow ilmahan waa la ceebeena, waxaa leeyahay ilmihii maaragtay dhowr suusoo gallaya lagu rahmay waa la leeyahay, ee hubkan kuu rahan waa yidhi hubkan oo rahma. Hamiinkii dambe wuxuu soo watay, waxaan soo wadana hebel iyo hebel, Abunaa'il oo ay Maxamed maaragtay isla nuugeen isyaqaanin iyo nin kaloo soo watay. Hamiinkii saqdi dhexe u yimaadeen, yaa Kacab soo baxaa le. Haweentiisa codkiisa markay maqashay waxay tidhi war nimankan codkooda dhiigaa ka daadanaya, waa ku dil rabaan, ha bixin. Naga dhaafuu yidhi ninka kariimkaa haddii xataa geeridiisa loogu yeero waa ajiibaaye, waa ragaan isnaqaanin waayo, dhib ma laho. Markuu soo baxay isagoo hubkiisi wato dhiibka uu ka carfayo ayuu Maxamed bin Maslam intuu saa u uriyey madaxiisa wuxuu yidhi war niyo caraf badniga. Wuxuu yidhi maxaan u carfoon badnaya, gabadha ugu catar badan oo barafuunada u isticmaal ogoo maaragta ayaa ii joogteen. Suu yidhi mar kasta ii oggoloo bal inaan maaragtay aan madaxaaga uriyo. Laba goor markuu uri, markii saddexaad oo timaha si fiican u qabto ayuu raggii kale haya ka shaqaysta duunaku la dhaco yidhi. Marka meeshii baa marka la dhigay, sidii baa lagu dilay. Marka ninkaas waa Kacab ibn Ashraf. Wa qiila waxaa lihi nasalat fii rajulayni ikhtasamaa dooday. Faqaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi nataraafacu ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nabigaan ugu dacwoonayno calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi ilaa Kacb ibn Ashraf, ninkaa gaalkaa oo yahuudiga aan u dacwoonayno. Labadii waa isku waafaqi waayeen. Uma taraafacaa ilaa Cumar, Cumaray markay u soo dacwoodeen. Fadakara lahu axaduhuma alqisata, midkood ayaa qisadii u sheegay. Faqaala liladii lam yarda birasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, midkaan rasuulka aan ku noqonin oon raalli ku noqon xukunkiisa wuxuu ku yidhi akadaalika masaasa ma jirtaa sax inay tahay inay rasuulku raalli noqon weyso? Qaala nacam. Fadarabahu bisayfi, seeftuu ku garaacay, faqatalahu, marka waa uu dilay. Nacam. Wsala allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasallam. Fakaca wacushiila ma joogo cishe waqti somaa ya ma la jooga.